War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ayaa maalmo gudaheeda markii labaad duqeymo xooggan ka geysatay gudaha Puntland, gaar ahaana deegaan xeebeedka Garmaal ee hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, halkaasi oo lagu burburiyey laba doonyo ama laba saxiimadood oo ah aag Turkiga uu gebi ahaanba ku soo rogay bandow xagga cirka ah iyo la socodka xagga badda ah, kadib markii lagu afduubtay maraakiib, iyadoo loo badinaya mid ka mid a maraakiibta ugu weyn ee dowladda Turkiga oo siday hub iyo shidaal ku jeeday koonfurta Soomaaliya in lagu afduubtay xeebaha deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal, halkaasi oo maalmo ka hor sidoo kale lagu dilay afar ruux duqeymo ka dhacay, saddex kalena lagu dhaawacay. Mar kale xalay duqeymo waaweyn ayuu ka fuliyey Turkiga deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal, halkaasi oo weli ay xiisad aad u weyni ka taagan tahay. Dowladda Turkiga iyo diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ayaa dul wareegaya xeebaha halkaasi iyo guud ahaan hareeraha markabkaasi oo ay ku sugan yihiin burcabadeed Soomaaliya oo ka afduubay duleedka deegaanka Dangorayo, sida wararka qaar ay sheegayaan. Xogaha qaar ee la helaya oo tilmaamaya in duqeymihii xalay si weyn looga maqlay deegaanka Dangorayo, gaar ahaana saxiimadaha iyo doonyaha lagu gubay ahaayeen kuwo jugtooda laga maqlay goobo ka fog gudaha deegaankaasi, taasi oo gebi ahaanba burburisay doonyaha qaarkood. Duqeymahaasi ayaana gebi ahaanba muujinaya xaaladda deegaankaasi ee dhinaca badda oo gebi ahaanba xilligan ay xaaladdu aad u adag tahay, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in guud ahaan aagga markabkan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale xeebaha deegaanka Garmaal gebi ahaanba ay xilligani la wareegeen ama ay dul heehaabayaan diyaarado loo badinayo in dowladda Turkiga ay leedahay, kuwaasi oo qaarkood ka hortegaya in loo geeyo raashiin, agabyo, shidaal iyo sidoo kale qaad iyo wax la mid ah burcabadeeda gacanta ugu jiro maraakiibtaasi ee gudaha badda ku sugan. Tani ayuunu Turkigu u arkaa in haddii ay helaan gurmadyadaasi isugu jira raashiinka, shidaalka, rasaasta iyo agabyada kale inay muddo dheer sii haysan karaan maraakiibtaasi, iyadoo wararka qaar ay soo baxaya sheegayaan in Turkiga uu u digay ragga burcabadeeda ee haysta markabkaasi inay isaga degaan oo si ammaana ay ugu laabtaan xeebihii markii hore ay ka yimaadeen. Puntland ayaana dhinaceeda adkaysay amniga deegaanada xeebaha gobolka Nugaal ee dhacdadan ay ka dhacday iyo duqeymaha isxigxigay ee deegaanadaasi, iyadoo taliya ku-xigeenka guud ee amniga gobolka Nugaal uu shalay gaaray deegaanka Garmaal iyo deegaanada kale ee u dhow. Xaaladda deegaanadaasi ayaa si weyn u kacsan, iyadoo wararku ay sheegayaan in maraakiibta Turkiga ay gaareen biyaha badda cas, halkaasina sidoo kale ay gaaf wareegayaan sababo la xiriira arrinta markabkan laga afduubay ee burcabadeeda gacanta ugu jira iyo xaaladda oo weli aad u adag. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inuu jiro markab kale oo gacanta ugu jira rag burcabadeed ah, taasi oo ka agdhow goobaha duqeymaha ay ka socdaan. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in duqeymaha laga fuliyey deegaanka Garmaal iyo deegaanada kale ee u dhow dhammaantood ay xaalad adag geliyeen kalluumaysatadii deegaankaasi iyo deegaanada kale ee gobolka Nugaal oo gebi ahaanba looga degayo inay gudaha u galaan badda sababo la xiriira la socodka burcabadeedda halkaasi, iyo in dhinaca dowladda Turkiga ay bilowday inay gebi ahaanba ku soo rogto xaalad u muuqata cunaqabatayn xubnaha burcabadeedda ee ku sugan halkaasi ee maalmo gacanta ugu jiro markabkaasi, sida wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan. Maalmo ka hor duqeymahaasi ayaa lagu fuliyey afar ruux oo ku geeriyootay iyo saddex dhaawaca, kadib markii wararka qaar ay sheegayaan in doonyo dhinaca iyo sidoo kale markabka aaggiisa ka agdhowaaday oo loo badinayo inay ahaayeen dadka deegaanka duqeymahaasi lala eegtay, iyadoo afar ruux ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in duqeymahaasi loo geystay dad ka agdhowaa aagga xeebta, halkaasina ay raad soo galay ku aadan kadib markii doonyo ka timaaday dhinaca burcabadeedda ay dhinaca xeebta gaartay, halkaasina ay sababtay in lagu duqeeyo xubno ka agdhowaa xeebta. Mar kale laba saxiimadood ama laba doonyo ayaa xalay lagu burburiyey deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal ee hoostaga degmada Dangorayo, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Welina xaaladda deegaanka iyo sidoo kale deegaanada kale xeebeedyada gobolka Nugaal ayaa xaalad adag ay ka taagan tahay. Kalluumaysatadii qaarkood ayaa tilmaamay in ay la kulmayaan cabsi weyn oo ku aadan diyaaradaha dul hehaabaya halkaasi iyo sidoo kale xaaladda ka jirta.
Iyagoo tilmaamay inuu khatar weyn amnigooda uu ku jiro. Puntland ayaa dhinaceeda ciidamo xooggan geysay xeebaha si loo adkeeyo ama loola dagaalo xubnaha burcadda ee iyaguna halkaasi ka wada afduubka maraakiibta, kadib markii taliyaha guud ee ciidamada gobolka Nugaal iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka guud ee amniga ama booliiska gobolka Nugaal uu gaaray deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladda guud ee burcabadeedka deegaanadaasi ayaana dib u soo laba kaclaysay, iyadoo xiisad weyn ee tani abuurtay. Haddaba mid ka mid ah xubnaha ku sugan halkaasi ayaa ka warbixinaya duqeymihii xalay ka dhacay deegaanka Garmaal ee loogu geystay doonyo halkaasi ku sugnaa ama laba saxiimadood oo lagu burburiyey duqeymahaasi, oo ay sheegayaan xubnaha qaar inay u badinayaan dhinaca Turkiga oo markabka gacanta ugu jira burcabadeedka ilaalinaya ama markaasi ay gaaf wareegayaan maraakiib iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo dul hehaabaya halkaasi, sidoo kalena wada gaaf wareeg iyo sidoo kale kormeer ku aadan arrinta badda, aagga markabka lagu afduubtay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa guud ee ka agdhow xeebaha gobolka Nugaal iyo halka uu ku sugan yahay markabkan. Isagoo ka warbixinaya duqeymihii xalay ka dhacay deegaanka Garmaal ee loogu geystay saxiimadaha ayaana sida tan u dhignaa.
Walaalow, meesha tan ilaa ayaan dhaweyd waxaa ka socday duqeyn baa ka socotay. 2 habeen ka hor waxaa la duqeeyey dhalinyaradii saxiimadaha la socotay oo kalluumaysatada ahayd.
Waa gartay.
Xalayna goor 6 saaca baa waxaa la duqeeyey saxiimado, laba saxiimadood, mid aan leeyahay iyo mid kaloo meesha taalla, way baaba'een labadaas saxiimadood.
Waa gartay.
Saxiimadihii kale oo meesha yaallayna waxaa gaaray wada qarax baa gaaray, ma garatay?
Waa gartay. Intee saxiimadood baa meesha oolaa oo labadaas wax gaareen ma ahe, inta kaloo meesha oolay intee ahay?
Aduu lix toddoba saxiimadood baa oolaa meesha, ma garatay? Laba way burburdhay, ma garatay?
Waa gartay.
Shantii kalena dee firiye iyo dhaawacyaa gaaray, ma garatay?
Waa gartay.
Dowlaalow, macnihii annagu dad masaakiin oo meeshaa ka shaqaysanaya baanu ahayn. Hadda ka horna, 5 beri ka horna waxaa naga tagtay doon kalluumaysi oo aanu ku shaqaysanaynay oo kalluunka aan ku guraynay.
Waa gartay.
Nimankan dee burcadaana muddo hore bay nala soo degeen, kadibna markaa kaa kale baa yimi. Ilaa dee nimanka markabkaa uu yimi waxaa nagu socdayni oo madaafiic weerara oo dee waxaanu galabsanay iyo waxay noogu wadaan annagu garan mayno. Dee burcadna annagu dee shuqul kuma nihin. Dad masaakiin oo meeshada ka kalluumaysanaya baan ahayn. Hadda qalabka iyaga lixdaas saxiimadood, lix saxiimadood oo ka mid a qalabkii jilbihii iyo shabaagihii badda ay ka jiraan. Ilaa maalintii duqayntu dhacday ilaa hadda waxaa la yidhi badda aad usoo bixi kadhaan ma lahan.
Waa sax.
Khasaaradaas waxa nooga sii xun waxa weeye iyadoo qalabkayaga naga baaba'sanaa.
Waa gartay.
Misna dee xalay waxaana ka duqeeyey sixmadihii aan ku shaqaysanaynay oo laba siximadood baa hadda naga baaba'ay, mid anigu aan leeyahay iyo mid Cabdinuur Candaf leeyahay, ma garat?
Waa gartay. Marka saxiimadahaas aad leedihiin beriga buu oolaa oo madfac ugu tegay miyaa?
Ma berigu oo lahaa siximada lasoo jeedo meel beriga yaalla bay ahaayeen oo dee lagu shaqa tegi jiray oo awal lagu dooni jiray libaaxa iyo shaaga iyo badda u jiray oo gaadiid shaqaynaya buu ahaa. Laba nin oo hataa la socday siximadaha waxay ku dhinteen waa nimankii maalintii dhaweed qaraxa lagu dhuftay bay ka mid ahaayeen, ma garat?
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa wararkan ka helayo in afar madfac uu ahaa ama afar gantaal, saddex ay badda ku dhacday, halka kan kale oo afraad ay beriga ku dhacday, taasna ay waxyeeshay saxiimadahaas. Arrintaas iyada ma xaqiijin kartaa?
Mayo, madaafiic baa badan baa xalay dhexaysa niyahow, laakiin wax hadda khasaare noo geysto annaga nagu baabi'iyey oo dee hantidayda naga baabi'iyey madfaxa waxaa jira siximada iyaga ku dhacay, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin dee hantidayadii iyo qalabkayagii badda jirayna wax wara uma aanu hayno oo dee waa ka gadoonsannahay oo dee khasaaraanu ka fadhinaa. Waxaatan ma garanaysaa dee cida oo ma garanaysaa wax naga tadhay ama naga caawisayna ma jiraan. Dowladdii waa inoo timi.
Sida ay wax u gaareen bal sharxaad yar naga sii, miyay gubteen?
Way gubteen siximadahaas, way gubteen, labadaas siximadood way gubteen weye. Matooradii iyo qolfuhuba caasaba male, adigu dee sawiradoodii baa unbaa meesha ka yaalla, laakiin waxa caasaba ay leeyihiin ma lahan, ma garan.
Waa gartay.
Waa sidaa walaal.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, dabcan dee kalluumaysatadii baa tihiin, khasaaro kale oo horey u dhacayna waa jira, khasaaro nafeed, mid hantiyeed. Dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maxaa ugu baaqaysaa?
Dowladda Soomaaliyeed, dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa dee dhibaatadaas nagu timi, dadkayagii baa la laayay, hantidayadii baa la baabi'iyey.
Dee wixii ugu dambeeyey oo dhacayana way maqlayaan oo caaway dhacday, horeyna waa u cabanay. Dee waxaanu codsanaynaa annagu haddaanu dad muwaadiniin oo Soomaaliya oo weliba Puntlander aanu nahay in dee waxna looka qabto oo naf iyo maalba way naga baaba'een. Meeshii baan joognaa, dadkii magaaladii xataa way ku noolaan la'yihiin. Diyaaradaha dul maraya, madaafiic baa ku dul dhacaysa. Dee waxaanu rabnaa in ma garanaysaa dadkaas iyo ma garanaysaa dhibaatada na haysata in nalaka soo gaaro oo wax nalooka qabtaanu rabnaa.
Aad iyo aad. Dabcan dee kalluumaysataa tihiin oo xoogsataa oo shaqaysta. Cabsidiina ka waran maadaama dad hore u dhinteen, haddeer khasaare horle u dhaco?
Cabsidoodu dee waa midda hadda aad arkaysidoo dee nin macnihii raggii la joogay uu la berisyoonayay madfax lagu huwiyey. Waa dareemi kadhaa dee cabsi inta leegoo na haysata. Hantida iyadii baan u tegi weynay, banaanka waa loo bixi waayey. Dee cabsi aad u weyn baa na haysataa. Caruurihii oogada joogay waa kasii daran yihiin.
Saaka hadda wax shaqaa oo ka socota aagga Garmaal ma jira?
Ka socda male. Hantida iyadii libaax iyaga xataa xeebta hoosuu yaallaa, wax u tago oo soo rogrogo xataa ma lahan, ma garat.
Waxaa ii sheegtay diyaaraduhu inay kor marayaan. Marka diyaaraduhu ma habeenkiiba mise waa maalintii?
Hadeer dushayda maraysaa, hadeer dushayda maraysaa. Ila hadlaysid xilliga aad ila hadlaysid yeerteeda waa maqlaya, iyadana waa arkaa, dushayada maraysaa, ma garat.
Waa gartay, waa.